Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa magacaabay guddiga mashruuca dhismaha laamiga ee degmada Caabudwaaq, kaasoo ka kooban 17 xubnood oo laga soo xulay bulshada. Waxaana munaasabadii lagu shaacinayay kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, ganacsato iyo xubnaha guddigan la magacaabay. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Caabudwaaq Muxyidiin Cabdi Geelle ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Madaxweyne, waxaa farxad noo ah maanta inaan daah furanayno barnaamijkii isxilqaan oo ahaa laamiga laga dhisayo degmada Caabudwaaq oo uu madaxweynuhu uu noo dhagax dhigay. Waan ku faraxsannahay maanta inay noo joogaan tiimkii maantay guddiga noqon lahaa kana noqon lahaa laamiga laga dhisi doono degmada Caabudwaaq. Dadka loo qaatay maantay, maxaanku idhaahdaa, guddigu ay noqonayaan dad labintii bulshada ah oo ah dad howlkar ah. Waxaan aada ugu boorinayaa in ay ka soo dhalaalaan shaqada loo idmanayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta Galmudug Cabdirasaaq Xujo ayaa akhriyay liiska guddigan.
Maanta taariikhdu tahay 14-ka bisha afraad 2021, waxaa waraaqdan soo saaray, waxaa ka soo baxda xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaa og wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta Galmudug. Sidoo kale waxaa og wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa og madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedo: magacaabista guddiga mashruuca dhismaha laamiga degmada Caabudwaaq. Wuxuu magacaabay guddigan soo socda: Lambar 1, Sheekh Daa'uud Xirsi Siyaad, waa xubin. Xubinta labaad, Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud. Xubinta saddexaad, Sheekh Ibraahim Faarax Jabane. Xubinta afaraad, Cabdi Xaashi Jaamac. Xubinta shanaad, Daa'uud Macalin Cumar. Xubinta lixaad, Cali Xaaji Aadan Dirir. 7, Maxamed Haaraa. 8, Maxamed Gorod. 9, Maxamed Maxamuud Naasir. 10, Cabdinaasir Cabdi Aadan. 11, Siciid Cabdisalaan Yuusuf. 12, Mursal Cabdulaahi Xaashi. 13, Axmed Cabdi Shaaciye. 14, Liibaan Daahir Xaashi. 15, Faahid Cabdirasaaq Cali. 16, Faadumo Caanood. 17, Xasan Dhakal. 17-kaas xubnood waa 17-ka xubnood ee guddiga dhismaha laamiga degmada Caabudwaaq. Laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan loona fududeeyo waajibaadka shaqe ee horyaalla guddiga. Guddiganna madaxweyne ku-xigeenku wuu saxiixay. Insha Allah sidaas ayayna waxay ku yihiin guddiga sharciga ah.
Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud oo ka mida guddigan la magacaabay, xildhibaan Cabdulaahi Salemaan Maxamed iyo xildhibaan Mahad Cabdi Xirsi oo ka mida baarlamanka Galmudug iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Galmudug Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame ayaa soo dhoweeyey mashruuca dhismaha laamiga Caabudwaaq, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay uga mahadceliyeen barnaamijkan uu fikirkiisa lahaa.
Insha Allahu arrintaa waa la qaadanay dowladda, innaga shacabkaana intii tabartayadu tahay ayaan dadaalaynaa. Guddiga iyaguna anoo afkooda ku hadlaya, wixii tabarinoo diidda maahna shaqada waa qabanaynaa 100%.
Dadku markay isku duuban yihiin bay wax qabsadaan. Marka waxaan dadku ku boorinaynaa insha Allahu tacaala inay arrintaas ay qof kasta intii tabartiisa uu ka qayb qaato.
Inaan guddiga kula dardaarmo inay maaragtay u istaagaan sidii hawshaas ay u taabageli lahayd, anoo og inay yihiin dad aad iyo aad u firfircoon, dad aad iyo aad u wanaagsan. Annaguna waxaan ku garab istaagi doonaa ka xildhibaana ahaan wax kasta oo ay nooga baahdaan oo ku saabsan hawshaas.
Waan uga mahad celinayaa aragtida iyo hal abuurka madaxweyne ku-xigeenka. Keliya annaga waxaan laka rabaa inaynu garab istaagno una ducayno inuu Ilaahay ku guuleeyo. Waanan rajaynaynaa in maaragtay waqti dhow aan iska waraysan doono, ma ogtahay, xarag jarkeeda hadduu Alla idmo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in tan iyo markii 6dii bishan uu dhagax dhigay laamiga bulshadu ay si wanaagsan uga qayb qaadanayso mashruucan, waxaana uu guddiga kula dardaarmay inay dardargeliyaan howsha loo igmaday.
Mashruucan dhismaha laamiga Cabudwaaq maanta kushan baanu mataqaanaa launch garaynay ama aan ku dhawaaqnay. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ilaa iyo hadda lacagta lagu yaboohay ee aruuriska ku jirta waxay inoo dhistaa 1 kilomitir oo laami ah. Oo aad qiyaasi kartaan 1 kilomitir waa Olympic laga bilaabo ilaa iyo Yarowe oo laami ah wey. 1 kilomitir oo laami ah muddo 5 beri lacag lagu yaboohay inay laami intaa la eg noo dhisayso, xaqiiqdii waa arrin aanan la filayn wey. Haddii bishaan Rabadaan aan si fiican u shaqayno, waxaan qabaa waa nooga dhan tahay.
Wax kale uma baahnin. Bishaan Rabadaan bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda haddii si fiican loo shaqeeyo, wada laamiga lacag dhammaystiraysa iyo lacag ka badanba waa helaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa ganacsato Soomaaliyeed oon deegaankan ka soo jeedin oo xiriir ila soo samaysay, uu hogaaminayo Maxamed Deelaaf, ganacsato weyn oo reer Muqdisho ah. Waxay ballan qaadeen inay si xawli ah, si aad u weyn uga qayb qaadan doonaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin dhiirigelinayaa, guulaysta. Akoonkii waa kanaa. Waxaa halkan ku jirta laba taleefon. Taleefon waa EVC-gii guddiga uu yeelan lahaa, taleefonna waa lambarkii gaabnaa ee guddiga uu yeelan lahaa. Isla taleefonka EVC-ga waa kan uu ku furan yahay accountka. Ilaa iyo hadda lacagtii laguma soo shubin. Markaan guddiga ku wareejiyo oo Sheekh Liibaan ku wareejiyo baan waxaan amraynaa in lacagtii lagu soo bilaabo. Waxaa maamulaya, Ilaahay hadduu yidhaahdo, guddiga, gaar ahaanna waxaa saxiixiisa leh Sheekh Liibaan iyo Sheekh Daawud. Guuleysta, insha Allah.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.